Videogan waxaan u duubayaa dadka abtigay AI-ga beenta ka sameeyey iyo dadka videoga soo geliyay pagekooda. This is a cease and desist notice. Haddaadana 24 hours ka masixin the video, I will be taking you to court on behalf of my uncle for defamation of character. Reerkeenaad dhibaato geliseen. Video been ah ayaad soo gelinaysaa. No, Soomaalida waxa waalay TikTok iyo views. Sawiro beenbeen ayaa laga sameynaya abtigay. Markuu intaas la ekaaday, horta weligiis muuna naaxin, intaas muuna la ekaanin. Waxaa idin helay Soomaaliya? Wuu i koriyey, salaadiisuu tukadaa, Ilaahay buu ka baqadaa. Waxaa idin helay? Ilaahay ma ka cabsanaysiin? What's wrong with you guys? Don't worry, I'm coming for you. We live in England. UK gaan degannahay. Justice system ayaan leenahay iyo waxaan oo kale you can't get away with it. I promise you. Abtigay waa nin aamusan, nin degan, qofna ma dhibo, okay? Nin fiican ayuu yahay, qof fiican ayuu yahay. He has a pure heart. Suu ii jecel yahay, you don't understand. Xaas buu lahaa for 30 sannadood, okay? 30 years. Ilaahay ka cabsada.
Gabadhan yar waxaa weeye waa horta gabar yar ciyaasay wallaahi ah. Inkastoo af Soomaali ku hadlaysay, haddana micnaha af Soomaaligeeda xoogaa gajac gajac ayuu ahaa. I hope inay af Soomaali si fiican u barato. Intaa markaa kasoo tago, gabadhan waxay tidhi: "Abtigay waa la dulmiyey, cid dulmisayna maxkamad ayaan la tiigsan doonaa, ama cid kastoo islamarkaana muuqaalkii soo gelisay." Horta xaqiiqada dhabta ah ma garan karno, Rabbi subxaana wa tacaala waa garanayo. Laakiin Soomaaliyay, dulmiga aan isku geysanayno meelahan ma aha. Inta badan dhulka Soomaalida ay degto musiibooyin aada u weyn ayaa ka dhaca. Tusaale, in haddee jeer qaraxyo dhaco, kumanaan kun oo qof hal mar ay ku dhintaan, waa musiibo weyn. Tusaale, qaraxii Sooboo kale, imise qof baa ku dhimatay? Beledweyne hadda ka hor qarax baa ku dhacay, imise qof baa ku dhimatay? Waa musiibo weliba waxaa weeyaan aada u weyn. Xag markii loo eego dadkii maskiimaha ee xoolo dhaqatada ahaa, waxaa weeyaan xoolahoodii abaar baa leysay, dadkii biyo la-aan iyo dhibaato ayay micnaha la dhimanayaan. Intaa markii laga soo tago, mararka qaar Soomaaliya waxaa ka dhaco fatahaado oo micnaha roobka waa intuu aada nooga bato, webiyaashii iyo waxaa weeyaan meelaha biyaha maraan dhan intay micnaha biyihii saaid usoo baxaan bay beeraleydii beerahoodii micnaha biyo geliyaan. Dadkii ama xoolo dhaqatada ahaayeen xoolahooda biyaha qaadayaan. Qaarkood musiibo noocaas kuleta ayaa ku dhacdaa. Waxyaalahaas o dhan marka maxaa keeni karaa? Cadaalad la-aanta. Waxyaalahaas o dhan maxaa keeni karaa? Dulmiga laisku geysanayo. Hadda ninkaas fanaanka ah ma garan karo oo maantaan dhaho ninkaas aqoonna ma lihi, xukun maanta kuma ridi kari. Laakiinse ninkaa haddii la dulmiyey oo waxaas been ay tahay, qofkaa waxaa sameeyey, do you think qofkaas in nolol fiican ku noolaanayo? Ma umalaynayay. Haddaa maanta qof walaalkaa ah oo muslim dhibaatayso ama qof micnaha aadame ah oo aan ku dulmin, haddii aad dulmiso, adiguna maalintaada lagu dulminayaa. Qofkii marka been abuurka noocaas sameeyey, waa haddii muuqaalkaasi uu been yahay, anigu shakhsi ahaanteeda inuu been yahay baa aaminsanahay. Wallahi inaa been ii sheegin, waa anigu ra'yi ahaanteeda. Sababta waxa waaye, muuqaalada AI-ga lagu hagaajiyey iyo muuqaalada kale waa la kala garanayaa. Muuqaalka asaga ah haddii aa hayso, bal waxaa la tagtaa AI-da, Chromeka geli, qaybtooda geli, bal weydii: "Muuqaalkan muuqaal caadi miya?" dhah, mise waa muuqaal artificial ah oo la hagaajiyey? Wuu kuu sheegayaa. So marka anigu muuqaalkaas muuqaal la hagaajiyey ayuu ila yahay. Markaa sidaa u hadlayo, waxa jirto ama xaqada dhabta jirto ma garan karo. So marka Soomaaliya dulmigaa iska daano. Gabadhan hadalladeeda waxaa ka mid ah, waxay tidhi: "Reerka anagii baa dhibaato dhex keenteen, reerka anagii waa burburiseen," bay tiri. Nin aabba ah oo ilmo dhalay 30 sano reer lahaa, markii maanta la yihahdo waxaas weeyaan ama qoladaasu ka tirsan yahay, haddana uusan ahayn, maxaa umalayn kartaa? Haddii uu yahay, isagaa ku dhibaataysan. Haddii uu yahay, isagaa ku khasaarsan. Isagoo nin rag Ilaahay ka dhigay hadduu sidaa doortay, asagay dhibaysaa. Laakiinse qof aan waxa ahayn in intaad sawirkii soo qaadatay, adigoo cilmi baratay waxaas ama sawiraanta noocaas loo hagaajinayay, muuqaal laga dhigay ee AI-ga barnaamijkan, oo wax class loo aado oo isla markaan la barto, lacag lagu bixiyo. Qofka maanta editorka aqaano ee waxyaalaha noocaas samayn karane waa qof maanta very expensive ah, aan shaqo waaneynin. Isagoo gurigiisa joogo dhowr kun oo dollar bisha qaadan karaa, oo yaraan $6,000, $5,000, $7,000, $8,000, ilaa micnaha $11,000 buu qaadan karaa qofka micnaha aqoonta leh ee waxyaalaha noocaas hagaajin karo. Waana shaqooyinka maanta loo baahan yahay inay dhalinyarta Soomaaliya ay bartaan. Haddaad dhalinyar tahay oo shaqalaan aad tahay, try in skillskaas noocaas aad baran karto, qaabka muuqaal loo edit gareeyo. Haddii aad barato, shaqo muwaanaysid. Dunidan maanta media ay u guureysaa. So waa aragtan hadda IShowSpeed ninkii la yihahdo, nin baa la socdaa, waa aragtan malinaya. Ninkaas salarygiis lacag badan u qaataa. Waddan kasto IShowSpeed aaday u raacaa. Sababt maxay tahay? Waa kaanmaan productadan waxaan asaa soo saarayo, mishaarkiisu ku qaadanaya. So marka noocaas noqda oo adduunka la jaan qaada. Laakiin dhalinyartan editorada fiiriyay, kuwa TikTok joogo, qaar micnaha qabiil u hadlaan oo edit sameynayaan, qaar waxaa weeyaan markuu qof mise gabar Soomaali xumaanteeda raadinayo, qaar ku haya heblaayaa lasoo qarxiyey. Waxyaalaha marka noocaas ah waxyaala khiyaali ah, wax idiin wanaagsanna ma ahan, si gaar wax waliba mustaqbalka u wanaagsan ma ahan. Please, dhalinyarta editorada waxaan leeyahay, walaal, hore u socda. Wallaahi billahi tala, waxaa barateen way naafacaysaa. Ha kusoo dhexlaabanin ummadiina, ha kusoo dhexlaabanina. Dulmiga daaya oo qof walaalka ha dulmini. Hadda ninkaas fanaanka ah, magaciisa taa ma garana, Cabdiheel baa la yihahdaa. Ninka hadda asaga ah, bal ka soo qaadba inuu been yahay waxaas bu ama dhahna waa been. Ninkaas hadhowta caruurtiisa arrintaas waa saameynaysaa, mustaqbalkiisa dhannaana adaa dhulku gelisay. Been adigu aa hagaajisay baa ninkaa mustaqbalkiisa aa gelisay. Maanta ninkaas meel u sharaf keliyahay ama meel u tegi karo ma jirto. Meel kasta umar ninka hebel habaa la dhihi ee sidaa ahaa, waana lagu been abuurtay oo waxaas wax qalad ah. So walaala, Ilahay aan ka baqno. Wallaahi oo billaah oo talaahi, magac Ilaah baan ku dhaartay inaysan iga ahayn qof qoomuluud difaac igama ahan. Ilaah baana ka maganqalay qof qoomuludo, weligeyna ma arkin. Subxaanaka yaa cadiim. Laakiin walaala, dulmiga joojiya, dhibaatada joojiya, seeflaboodka aan joojino. Intaas anigu arrinta ayada ah aan micnaha kusoo gabgeynaya. Allahuma hal balaqta. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masra ayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.